Waxaa laga dareemayaa ismaamulka Wajeer dhaqdhaqaaq ganacsi, kaasi oo sanadahani dambe dhismayaal hor leh lagu arkayo gudaha magaalada Wajeer. Maanta ayaa waxaa xarigga looga jaray magaalada Wajeer hoteelka Wajir County Guest House, kaasi oo hab nashqadaysan loo dhisay. Waxaa kasoo qayb galay xarig ka jaridda hoteelkaasi in ka badan 400 oo qof, kuwaasi oo isugu jira madax, dad aqoon-yahan, culamaa udiin iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Kusimaha xogayaha ismaamulka Wajeer, Mr Cabdulaahi Faruqa, ayaa ka hadlay xafladda xarigga looga jarayay hoteelkaasi, isagoona sheegay ka maamul ahaan inay ka qayb qaadan doonaan horumarinta ganacsiga magaalada.
Countiga Wajeer waxaa ballan qaadaynaa, horiba waxa u laheynay macbilaad, macbilaadka intii sii wanaajino oo sii badanno oo kan ma aha hoteelihii kale oo countigan laga heli kara wada baraarujina. Maxaa dheh, contract ama tender dad ma deeqda. Contract ama tender dad yar oo kambaniyaal leh aa laga rabaa intay qaataan, laakiin waxyaalo la dhahaa jirta hedging benefits, waxyaalo ku imaada wareega lacagtaa jirta. Nin kasta oo hagaagsan kara, irid furan kara, irid becshara, becsharada waa barakaysan tahay, lacagtaas qeybaa ka leedahay wareegaas intii ka qayb qaadataa la rabaa. Marka insha Allah tan iyo tun lamid iyo wax badan oo horumar ku saabsan intii ka qayb galna waan rabnaa insha Allah. Countiga Wajeer hoteelkana waxaan leenahay insha Allah mid lagu nasta, wixii la raba laga hela, diintana kor loogu qaado Allah nooga dhigay insha.
Xildhibaanka bariga Wajeer, Mudane Rashiid Qaasim Amiin, ayaa ka hadlay halkaasi.
Waziri wa fedha na waziri pia wa afya, mzee wetu Mheshimiwa PS pia na ugasinta ambaye wako hapa pia, wakina mama, wazee, culuma, wa vijana, walimu, wafanyakazi, assalamu alaikum, assalamu alaikum. Ani maanta alxamdulilahi farxad weyn baa ii tahay anigoo kasoo qeyb galay. Waa intusaysa waa kaas. Farxaddii farxad weyn baa ii tahay maanta anigoo kasoo qeyb galay xafladan aada u wanaagsan oo baaxadda weyn oo walaalkeen Mucalim Aadan Qaasim ayuu noogu soo talagalay oo furitaanka hoteelkaneeto wanaagsan oo wacan ayuu yahay. Marka Ilaahay baan ku shukrinaynaa, asaga ka horo Ilaahay baan ku shukrinaynaa, Ilaahayga fursaddaana sii oon kasoo qayb galna cuntadan wanaagsan iyo wanaagsan. Marka mahaddaasayto adiga iskale.
Dhanka kale, Mudane Rashiid Qaasim ayaa sidoo kale sheegay in ganacsiga uu yahay horumarka dalka.
Marka walaalayaal, mashruuca adduunkan waxa uun lagu horumaro ama wax lagu galo hadda shaqo dowladeed maaha. Gacantaada iyo maamulkaada iyo horumarka waddanka waxay ku xiran tahay annaka oo shaqo tagna oo faa'iido raadsanna oo beecmusturku ku dadaalna unbaa muhiim ah. Hoteelkan sida noola sheegay hadda xilligan la joogo 15 qof ayaa shaqo ka heshay, 15 qof oo hablo ku jiraan, dhalinyaro ay ku jiraan, odayaal ay ku jiraan. 15 qof ayaa maanta risiqooda xalaalka ee ka raadsan haysa hoteelkan. Hadda qeybtan kale lagu daran waxaan u malaynaa shan kale ay noqon doontaa lagu daragay, ninka jikada ku jiri, ninka cuntada bixinay, shaqo weyn ayaa kasoo baxaysa.
Maamulaha hoteelkaasi ayaa dhankiisa ka hadlay hoteelka xarigga laga jaray.
Magacay waa Maxamed Baash Cali, maamulaha ama managerka Wajir County Guest House. Maanta waxaan xeraga ka jirnay Wajir County Guest House oo laga heli karaa waxyaaba badan oo cuniinka ama cabitaanka. Cabitaanka waxaa ka mid ay cabitaan nooc kastoo ka heli kartaa, qara waa ka heli kartaa, oo paipai waa ka heli kartaa, vanilla drinks waa ka heli kartaa, shakes waa ka heli kartaa. Xagga cuniinka hilib nooc kasta, xagga shahda, kafeega, cappuccino waa ka heli kartaa.
Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, countiga Wajeer.